Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho 3 maalmood ah ugu bilaabanaysa dalka Talyaaniga, xilli wafdiga madaxweynaha ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Talyaaniga. Qodobada kale ee barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono ee Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, daawadayaal, waxaa ka mid ah guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka baarlamanka dalka oo tababar u furay shaqaale cusub oo guddigu markaasi ay qaateen. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed aad ku daawan doontaan, innagana marka aynu idinkugu soo gudbin doonaa, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay in ay hubinayso xuquuqda caruurta Soomaaliyeed xilli ay maanta ku astaysan tahay ama ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ee caruurta dunida. Qodobadaasi iyo weliba xubnihii joogtada ahaa ayaa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa intaynu ku guda jirno, sida sboortiga iyo weliba akhbaaraadka dibadda. Balse intaasi oo idil waxaa kasoo hormaraya warka kooban oo inoo soo jeedinayo Cumar Xasan Cali oo stuudiyaha live ee wararka telefishinka ee markaasi iminka ku sugan.
Waa hagaag daawadayaal, warka kooban waxaanu ku bilaabaynaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga, iyaga oo ka wada hadlay arrimo kala duwan oo la xiriira iskaashiga labada dal iyo xiriirkooda in sare loo qaado. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Mr Conte ayaa lagu soo dhoweeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana arrimaha diiradda ay saareen ka mid ah xoojinta taageerada Talyaaniga uu ku bixiyo dib u kabashada Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Conte ayaa isku raacay inay sii wadaan xoojinta xiriirka iskaashiga ee u dhexeeya labada dowladood, iyada oo loo marayo istaraatiijiyad faa'iido wadaag ah oo dan waa labada dal iyo labada shacab, si loo xoojiyo xiriirka dhaqaale iyo dhaqan ee ay wadaagaan labada dal. Banaanbax looga soo horjeeday maleeshiyada Al-Shabaab oo ay ka qayb galeen boqolaal ka mid a shacabka magaalada Beled Xaawo iyo maamulka degmada ayaa ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Bulshada ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen erayolidi ku ah falalka maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku xirtay jidadka soo gala magaalada Beled Xaawo, taas oo qaali ka dhigtay maciishada qutul duruuriga ah ee degmada Beled Xaawo. Waxaana shacabku ay sheegeen in ciidanka ay ku taageerayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab si wadooyinka magaalada soo gala loo furo. Banaanbaxayaasha ayaa waxa ay xuseen inaysan cabsi gelin karin ficilada kooxda, aysanna marnaba diyaar marnaba aysan u hoggaansami doonin amarada qalafsan ee Al-Shabaab ka soo baxa. Wararka dibadda haddii aanu eegnana, dalalka Turkiga iyo Suudaan ayaa saxiixday heshiisyo iskaashiya oo kor lagu qaadayo dhinacyada tamarta, beeraha, korontada, xoolaha, gaadiidka, duulimaadka iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Heshiiska ayaa waxaa magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan ku saxiixday madaxweyne ku-xigeenka dalka Turkiga Fu'aad Oktoy iyo ra-iisul wasaaraha Suudaan Mutaaz Mususa, waxaana la doonayaa inay wax badan ka bedelaan heerka nololeed ee bulshada Suudaan, labada dowladoodna ay faa'iido ka helaan heshiiska. Madaxweyne ku-xigeenka Turkiga Mr Fu'aad waxa uu hoosta ka xariiqay in Turkigu kobcinayo xiriirka ganacsi ee Suudaan kala dhexeeya, kaas oo la doonayo in 5ta sane ee soo socota uu gaaro ilaa 10 bilyan oo dollar sanadkiiba. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warka kooban oo aad kala socoteen telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Iminkana aan dib idinku celiyo qeybaha kale ee barnaamijka Saakii Dunida.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Cumar Xasan Cali oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo soo jeedinayay. Barnaamijkeena ayaanu markaan si toosa aynu u gudagalaynaaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo isagu markaasi hogaaminayo ayaa booqasho 3 maalmood qaadanaysa ugu bilaabatay dalka Talyaaniga.
Wafdiga madaxweynaha ayaa waxay la kulmeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Talyaaniga. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa inoo soo diray Cabdulaahi Xuseen Taajiro.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo booqasho rasmi ah ku jooga waddankan Talyaaniga, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Rome, ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha waddankani Giuseppe Conte, iyadoona labada dhinac ay ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya Talyaaniga iyo weliba Soomaaliya. Intii uu kulanka socday ayaa ra-iisul wasaaraha waddankani Giuseppe Conte waxa uu ballanqaaday inuu Talyaaniga hormuud u noqon doono caawinta dalka Soomaaliya, islamarkaasna Talyaaniga iyo Soomaaliya ay wax badan wada qabsan doonaan ku aadan dhinaca xiriirka ganacsiga. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo qayb ka ahaa kulanka ay qaateen madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha waddankani ayaa saxaafadda la hadlay, isagoona sheegay in wax badan laga wada hadlay. Wasiirkana waxa uu yidhi:
Madaxweynaha waxaa markii ugu horreysay lagu soo dhoweeyey salaan sharaf oo iyadoo la saaray calanka Soomaalida iyo calanka Talyaaniga intaba. Kabacdina madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Talyaanigu, maxaa la yihahdaa, Giuseppe Conte wuxuu kusoo dhaweeyey xafiiskiisa, meeshaasoo ay wadahadal dheer ku yeesheen. Mashaariic gaara lagama hadlin hadda. Waxaa lagu heshiiyey in la xoojiyo xiriirka labada dal oo heer kale la gaarsiiyo. Wuxuu ra-iisul wasaare Conte qiray in Soomaaliya intii uu madaxweyne Farmaajo la doortay ay maaragtay, maxaa la yihahdaa, ay kaalin fiican kaga jirto adduunka Soomaaliya. Wuxuu aada u tilmaamay xiriirka Geeska Afrika ee soo xoogsanaya, soo wanaagsanaanaya, iskaashiga ka jira. Gaar ahaan wuxuu dul istaagay heshiiska saddexda dal ee Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea dhex maray oo aada u ammaanay, iyo dabaysha iskaashiga ee gobolka oo dhan ka socota. Marka aada ayuu madaxweynaha arrintaas ugu ammaanay oo uguna tahniyadeeyey. Marka heshiisyada la xiriira mashaariic gaarihi waa inuu ka horeeyaa isfaham guud oo xoogan. Kaas ayaa maanta suurto galay. Waxaa muuqatay commitment ama go'aan dhab ah oo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ka muuqatay inuu doonayo in xiriirka Soomaaliya Talyaaniga aada loo xoojiyo, heer sare lasii gaarsiiyo, gaar ahaan sidaan hore u sheegay dhanka iskaashiga dhaqaalaha oo dabcan Talyaaniga laga filayo taageero badan inay gacan fiican ka geystaan. Wuxuu kaloo ballan qaaday ra-iisul wasaaraha Talyaanigu, mudane Conte, in Talyaanigu iyo isagu gaar ahaan ay noqon doonaan, uu noqonayo champion ama uu hormuud ka noqonayo Dib u dhiska iyo xoojinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo oo Yurub dhan iyo adduunkaba uu rabo inuu maaragtay kaalintaas ciyaaro, iyo isagoo codsaday in Soomaaliya iyo Talyaanigu ay soo cusboonaysiiyaan xiriirkoodii dhaqan dhaqaale iyo waxbarasho ee ka dhexayn jiray. Marka wuxuu ahaa kulan faa'iido badan u yeelan doona dadka iyo dalka Soomaaliya.
Madaxweynaha inta uu joogo waddankan Talyaaniga ayaa sidoo kale waxa uu la kulmayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankani. Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajirow, warbaahinta qaranka, magaalada Rome, waddanka Talyaaniga.
Aad buu mahadsan yahay wariyahana Cabdulaahi Xuseen Taajirow oo warbixintaasi inoo soo diray. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayayna qayb ka ahayd ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed aad ka daawanayseen. Leylo oo iminka igu soo biirtay. Leylo, maxaa inoo xiga dhankaaga?
Arooryo suuban adiga iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee saacadda Geeska Afrika naga daawanaya ee dhammaan dadka caalamkoo idil nagala socda barnaamijkeena Saaka iyo Dunida. Dabcan dadka saacadda Geeska Afrika waxay u tahay aroor hore. Haddaba wararka ka imaanaya gobolka Galguduud ayaa waxa ay sheegayaan in deegaanka Waradhuma leh oo 50 kilomitir u jira degmada Guraceel ee gobolkaasi Galguduud ay ciidamada xoogga dalka ay saacadihii ugu dambeeyey ay ka saareen maleeshiyada argagixisada ee Shabaab oo halkaasi ku dhuumaaleysanayay, islamarkaana dhibaato ku hayay dadka deegaanka. Wariyaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa qadka taleefanka ku jira, islamarkaana ku sugan magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanadaasna, islamarkaasna warbixin nooga haya. Bal waxaad warbixin naga siisaa, Maxamed Deeqow, deegaanka Waradhumale wararka ka imaanaya in laga saaray maleeshiyada argagixisada ee Shabaab ee halkaasi dhibaatooyinka ku hayay dadka shacbiga.
Mahadsantahay Leylo. Saacadihii u dambeeyey ciidamadu waxa ay si fiican ayaan ku maqlaa.
Maxamed, waxaad warbixin naga siisaa, waxaa wararka ay sheegayaan in deegaan 50 kilomitir u jira degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud laga saaray maleeshiyada Shabaab oo ciidamada xoogga dalka ay ka saareen halkaasi, maleeshiyadaasoo hore halkaasi ugu sugnaa, islamarkaana dhibaatooyin ay kala kulmayeen dadka deegaanka.
Waa mahadsantaha Leylo. Ciidamadu waxa ay howlgallo kala duwan ka sameynayeen saacadihii lasoo dhaafay deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaad ogsoon tahay in maalmihii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan ciidamadu deegaanadaasi ay ka sameeyeen, isla markaana dhowr barood maleeshiyaadka laga saaray, dagaalana ay ka dhaceen, iyadoona khasaare xoogan lagu gaarsiiyey. Runtii ciidamada dowlad goboleedka Galmudug oo halkaasi ka howlgelaya deegaano hor leh ayay maleeshiyaadka ka saareen. Sida aad sheegtana deegaanka Waradhuumale ayaa kamid ah iyo deegaano kale oo fara badan. Sidoo kale ciidamadu waxa ay horay ugu sugnaayeen, maalmo ka horna ay maleeshiyaadka kala wareegeen deegaanka Dhagax Yaale oo iska hor imaad uu ka dhacay, iyo sidoo kale deegaan kale oo isna lagu magacaabo Goola Goole. Marka runtii aad ayay u fara badan yihiin meelaha ciidamadu ay kala wareegeen maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab. Howlgalkuna waa mid qorshaysan oo loogu talagalay in maleeshiyaadka looga saaro halkaasi.
Maxamed, howlgalkaasi goormo ayuu bilowday? Maleeshiyadaasi maxili dhow ayay deegaanadaasi yimaadeen mase hore ayay ugu sugnaayeen?
Runtii deegaanada waxa ay yimaadeen inta badan xilli dhow, kuwana horay ayay ugu sugnaayeen oo muddaba dadka ayay ku dhibaateynayeen, balse ciidamada ayaa waxaa u suurta gashay in ay ka saaraan deegaanadaasi. Howlgalkanina waxa uu bilowday ama uu ka dambeeyey kadib dagaal dhex maray dadka deegaanka iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanadaasi hadda aynu kasoo sheekaynay qaybo kamid a. Intaasi wixii ka dambeeyey ciidamada ayaa dadka gurmad u sameeyey, waxaana hadda si toosa u wada howlgelaya dadkii deegaanka oo kasoo horjeestay maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada maamulka. Marka run ahaantii howlgalladu waa kuwo ku wajahan guud ahaanba meelaha maleeshiyaadku ay kaga sugan yihiin gobolada dhexe, gaar ahaan Galgaduud iyo Mudug. Saraakiisha iyo mas-uuliyiinta maamulka Waxa ay inoo xaqiijiyeen in howlgalladu ay sii socon doonaan si maleeshiyaadka looga cirib tiro meelaha dadka ay ku dhibaateeyaan.
Waayahay, ma jira horjoogayaal looga dilay dagaalkaasi maleeshiyada Shabaab ee dadka deegaanka sasee usoo dhaweeyeen?
Runtii howlgalkaasi iyo maaragtay dagaaladaasi maleeshiyaadka looga saaray meelaha fara badan dadku aad ay usoo dhaweeyeen, qeyb ayayna ka ahayeen dadka deegaanka. Runtii maleeshiyaad fara badanna ayaa looga dilay kooxda Al-Shabaab weeraradii amaba howlgaladii halkaasi ka dhacay, inkastoo aan magacyada weli lasoo gudbin amaba aan la sheegin magacyo horjoogayaal ku dhintay, balse waxaa la aaminsan yahay in horjoogayaal ay ku dhinteen caan ah. Saraakiishuna waxay inoo sheegeen in magacyadooda baaritaan ay hadda ku hayaan, islamarkaana dib kasoo gudbin doonaan.
Waayahay, weerarkani ama howlgalkani lagu qaaday maleeshiyada Shabaab ma duqeyn dhanka cirka ayaa ku jirtay mase waxay ahaayeen ciidamadu lugta ayay ku galeen deegaanadaasi kaga saareen?
Runtii deegaanada hadda aynu ka hadlayno wax duqeyn ah oo ka dhacay ma jiraan, balse ciidamo infantry ah oo gaadiidka dagaalka wata ayaa halkaasi ka dagaalamayay, dadka deegaanka ayaana gacan siinaya. Balse meelaha duqeyntu ka dhacday waa qeybo kamid a gobolka Mudug oo sida aada ogsoon tahay habeen ka hor amaba maalmihii aynu kasoo gudubnay lala beegsay maleeshiyaadka meelo ay ku dhuumaleysanayeen amaba xarumo ay ka samaysteen. Balse deegaanadan hadda aynu ka hadlayno ee koonfurta gobolka Galgaduud wax duqeyna oo hadda ka hor ka dhacan ogsoonaha ma jiraan. Balse qorshaha guud ahaan marka la eego lagu doonayo maleeshiyaadka in laga saaro deegaanadaasi, wax waliba oo loo adeegsan karo ay suurtagal tahay waa loo adeegsanaya, oo ciidamada amaba maamulka waxa uu sheegay in dhammaanba meelahaasi maleeshiyaadka laga saari doono, maadaama muddo aada u fog dadka shacabka ay ku dhibaateynayeen, dhib aada u xooganna dadku ay ku qabeen rumaantii.
Waayahay Maxamed Deeqow, hadda gobolka Galguduud oo kale, gobolka Mudug oo kale, meelihii la duqeeyey ama deegaanada ay maleeshiyada Shabaab kaga sugan yihiin gobolada Galguduud iyo Mudug intaba, waxaa laga soo sheegayaa in ay aada caruurta aadka u yaryar ay askareynayaan, islamarkaana ay dadka ka baadayaan, waalidiinta ay xoog kaga qaadanayaan. Sidoo kale inay goobihii waxbarashada caruurta ay kala baxayaan, islamarkaana ay ku qasbayaan inay ka dhigaan maleeshiyada ayaga u dagaalama, weliba caruurtaasoo la sheegay in da-dooda ay ka hooseyso 13-ka.
Runtii waa ay jirtaa arrinkaasi, waana midda keentay in dadka deegaanadaasi iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay iska hor yimaadaan, dadkuna ay dagaal maleeshiyaadka kala hor yimaadaan. Muddaba waxa ay ku jireen amaba ay wadeen in caruurta ay askareeyaan si xoog ah, weliba ay dugsiyada qur-aanka lagu dhigo iyo goobaha kale ee dadku isugu yimaadaan ay kaga soo kaxaystaan, taas kadibna ay keenaan meelo iyaga u gaar ay ku askareeyaan. Waxaa xusid mudan in caruur 70 tiradoodu gaarayso ay kasoo fakadeen, qaarkood waalidiintooda ay kala soo baxsadeen, ay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb. Haddana maamulka Galmudug gacanta uu ku hayo, isla markaana loo furay meel caruurtaasi lagu xanaaneeyo. Runtii da-doodana caruurtaasi aad ay u hooseysaa, waxaa ugu weyn 17 jir iyo wixii maaragtay ka siiya, kuwo waxa ay gaarayaan ilaa 7 sano. Dhammaantoodna caruurtaasi waa kuwa maleeshiyaadku isku dayayeen inay askareeyaan, dhanka bari ee gobolka ayayna ka yimaadeen.
Deegaanadani gobolka Galguduud ee laga saaray Al-Shabaab maxaa ka mid ah dhibaatooyinka dadka ay ku hayeen?
Waxaa ka mid ah in dadka si qasab ah xolahooda iyo hantidooda ay kaga qaadanayeen. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka hadda aynu kasoo sheekeynayna ee ah in caruurta ay askareeyaan. Waxaa ka mid ah dadka in ay dilaan, qaarkood afduubtaan, islamarkaana lacago madax furasho ah ama baad ah ay ka qaataan maleeshiyaadku. Marka dhibaatooyin aada u xoogan ayay dadku ku qabeen, waana midda keentay dadku inay u adkeysa waayaan, kadibna dagaal ay kala hor yimaadaan.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina waxaa wariyaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed oo nooga soo waramayay deegaanka Waro Dhuumo leh oo gobolka magaalada Guraceel ama 50 kilomitir u jira degmada Guraceel, islamarkaana ciidamada ay ka saareen maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab oo ku sugnaa halkaasi, iyo warbixino kale oo la xiriiray gobolka Mudug oo sidoo kale laga saaray isla maleeshiyaadkaasi.
Waa hagaag, weli daawadayaal barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaanu ku guda jirnaaye. Markana guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka baarlamanka dalka ayaa tababar u furay shaqaalo cusub oo markaa guddiga uu qaatay si sare loogu qaado xirfadooda. Guddoomiyaha guddiga ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka baarlamanka dalka, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda tababarkaasi.
Maanta halkaan iskugu nimaadno si loo kala faa'iidaysto oo duruusta halkaan taal ee laydinkugu talagalo ah dadka howlwadeennada la shaqaynaya guddiga la socodka dib u egidda iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xubnaha kale ee ka yimid dowlad goboleedyada. Markii laysku dara hadda guddigaani horaa laydinkugu soo sheegay, wuxuu ka kooban yahay guddigaani saddex qaybood oo ah labada aqal iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada. Markaasaa waxaa laysku yidhaahdaa guddiga wadajirka ah ee ah la socodka dib u eegidda iyo hirgelinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka dee dabcan sida hore laydinku sheegay, guddigaani wuxuu u dhexeeya xiriiriye u yahay muxuu ahayday hay'adaha muxuu ahay dib u eegidda dastuurka u xilsaaran iyo baarlamaanka ayuu xiriiriyaa. Marna wuxuu muxuu ahaa yahay shaqo qaybiye wasaaradda arrimaha dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ayuu haddana wuxuu waajibaadkooda ayaa iyaga loo xilsaaraa ayuu gudbiyaa, isagayna kusoo guddigan bayna kusoo dhammaanaysaa. Marka guddigaani waa guddi runtii marxaladdan la maraayo Soomaaliya u ah macno weyn iyo qiimo badan. Muddo kadib markii lagu jiray muxua xilligii lasoo maray kumeelgaarkii dowladihii kumeelgaarkaa, si rasmiya in baarlamaankani u noqdo guddigaani u noqdo dastuurkaani la ansixiyo 12-kii in looga dhigo dastuurkii kala caddaynayey geedi socodka dowladnimada ayay ahayd. Marka arrimahaas muhiimadda guriga guddigaani leeyahay ayaa waxaa marka lagama maarmaan noqotay xubno laga soo magacaabo baarlamaan ama gobol ka yimid waa waxa weeye odayaal ama dad shaqada inay uun mas-uuliyad guud ku hagaan, laakiin cidda ay shaqadu ku dhacayso, cidda la raba inay shaqayso, cidda la rabaa inay dastuurkan qodob iyo qodob qodob iyo chapter chapter iyo qayb qayb inay ula socdaan, inay yacni wixii sixitaana, wixii dib u qorida, wixii hagaajina dabcan waa imaanaysaa markay ka timaado guddigan haddii Alla idmo guddiga madaxa bannaan. Halkan wey meesha maaragtay si fiican loogu falanqaynaya. Midda labaad, maadaama wakhtigu iska gaaban yahay, aad iyo aad waxaan uga xunaa nasiib darro ah in hawshii hay-adaha dastuuriga ay hakad hadda gashay. Hakadna yacni maaha wax qarsoon, mas-uuliyaddaas yaa qaadanaya. Mas-uuliyaddaas waxaa ka imaanaysaa mar haddii dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadii uu soo kala dhex galay khilaaf ah inaan la wada shaqayn. Hadda annagu waxaanu nahay labadaas hay-adood baa guddigan labadaba la shaqeeya. Marka hakadku halkaasuu ka yimid, annaga nagama iman. Annagu diyaar baanu nahay mutadawacnimo in lagu shaqeeyo, in habeena maalin la shaqeeyo. Waan ku talagalnay sanadkan December in la dhammeeyo markii hore, laakiin markii la eegay baaxadda ay shaqadu leedahay, mar labaad qorshihii labaad wuxuu noqday in sanadka 2019-ka dhexdooda inuu dhammaado ayaa hadda markii dambe annaga iyo madaxda muxuu ahaa Labada aqal baarlamaanada iyo xukuumadda kulli aan isla qaadanay. Marka hadda mar haddii hawshii la rabo saas in loo dardargeliyo, waxaa la rabaa hakadkaan galay haddeer annagaa la rabaa inaan kabno, ma ahan sanad kale inuu sii aado, inaan annagu kabno insha Allahi. Haddana annaga haddii Alla idmo shantii cutub hore waa dhammaatay, waa la iib geynaya, waa la wargelinaya, waa loo tegaya, waa la warsanaya, waa lala hadlahayaa baarlamaanada iyo xukuumadaha iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexaba.
Waa tahay, waxa uu ahaa Senator Cabdi Cawaale Qaybdiid oo ka warbixinayay guddiga dib eegista hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo shaqaale cusub oo guddigaasi uu qaatay loo tababarayay, islamarkaana ka warbixinayay. Waxaana kala socotaan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay hubinayso xuquuqda caruurta xilli maanta ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee caruurta. Haddaba wariyahana Deeqa Abuukar Jino ayaa warbixin arrintaasi ku aadan nooga diyaarisay.
Wasaaradda Gaashaandhigga, Amniga, Cadaaladda iyo Waxbarashada ayaa iska kaashaday qabashada xuska maalinta carruurta adduunka oo maanta ku beegneed. Waxaa lagu casuumay munaasabadda carruur Soomaaliyeed oo agoomo ah, kuwaasi oo qaarkood waalidkooda ay dileen cadowga iyagoo dalkooda u shaqaynaya. Fariinta loo dirayo waalidiinta Soomaaliyeed ayaa ah inay ka warqabaan carruurtooda, aysan u askareenin maleeshiyaadka Al-Shabaab si ay uga badbaadaan halisgelinta naftooda, islamarkaana aysan uga dhigan gambaad ay u adeegsadaan fidinta ficilada xagjirnimada.
In aan wacyigelin badan aan sameyno, inaan ka dhex baarno ciidanka dhexdiisa haddii ay jiraan carruur ka yar da'daas aan koraan kusoo sheegay, tababaro iyo qiimeyn iyo wacyigelin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhexdooda aan ka sameynay.
Waxaan kaloo mar walbana ka hortagnaa carruurta lama Al-Shabaabka ama nabadiidka ay maran habaabiyaan in aan dib aan noloshoodii u yagleenno, waxbarasho ay helaan, dhaqan celin ay helaan, in aan dadkii markii hore laga soo dhex saaray aan dib ugu celinno.
Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada ayaa si isku mida u sheegay in carruurta dowladdu siin doonto waxbarasho lacag la'aan ah iyo in wasaaradda cadaaladda diyaarisay sharciga da'yarta oo habraac u noqonayo ilaalinta carruurta Soomaaliyeed.
Haddii maanta aana fursad loo abuurin, waxbarasho tayala aysan helin, waxa ay noqonaysaa mustaqbalka dalkoodna ayaa mugdi galaya. Marka waxaan rabnaa inaan horteena ka caddayno in annaga ka wasaarad ahaan ahamiyadda koowaad iyo ahamiyadda labaad iyo ahamiyadda saddexaadba inaan helno ubad Soomaaliyeed miisaaman, isu dheellitiran, la baray diintiisa Islaamka, garan kara waajibaadka saaran ee xagga diiniga ah.
Wasaaradda cadaaladana waxaa looga baahan yahay shuruucdii la xiriirtay carruurta ilaalintooda in ayagana ay ka shaqeeyaan, ay ugu horeeyaan sharciga da'yarta, juvenile justice law. Carruurta markii dembi lagu soo ogo, sharci gooni oo shuruucdan kale ahayn habraac gooni ka ah habraacyada kale oo carruurta khaas u ah inay diyaariso. Sharcigaasna waa diyaarsan yahay, alxamdulillah. Waxaan geyni doonaa golaha wasiirada.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dadaalaysa si carruurta Soomaaliyeed ay u siin lahayd waxbarasho lacag la'aan ah si ay ula tartamaan carruurta kale ee ku nool dunida. Deeqa Abuukar Jiino, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Aad bay umahadsan tahay Deeqa Abuukar Jinow oo warbixintaasi inoo diyaarisay. Barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnay. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaa waxa uu noqonayaa tartan isboorti oo sare loogu qaadayo noocyada kala duwan ee cayaaraha dalka ayaa lagu qabtay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Warbixin arrintaas la xiriirta waxaa inoo diyaarisay Maa'ide Muxidiin Dhiblaawe.
Tani waa astaan Muujinaysa isdhexgalka dhanka bulshada, gaar ahaan horumarka dhanka isboortiga ee Soomaaliya. Halkani waa degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo xilli habeen ah lagu qabanayo tartanka qaadista biraha culus ee gaaraya 200 oo kilogaram, iyadoo waxyaabaha kale ee lagu tartamayna ay ka mid yihiin cunooyinka, orodka xirfadaysan ee aan dheerayn. Waxaana ku tartamaya dhalinyaro ka kala socota shanta waaxood ee degmada. Waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir si ay u dhiirageliyaan bahda isboortiga. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Saynab Maxamuud Warsame, ayaa ugu horeyn u mahad celisay bahda isboortiga iyo shacabka Soomaaliyeed kaalinta ay ka qaadanayaan in la sameeyo isdhexgal bulsho.
Mudane gudoomiye, martisharafta qiimaha leh, guud ahaan shacabka Warta Nabadda, waxaan halkan maanta ku bilownay brograamyo socon doona aan ugu talagalnay dhalinyarada, noqon doonina caawa oo keliya, taasoo qeybaha kala duwan ee dhalinyaradu ay ka faa'iidaysan doonaan. Barnaamijkii ugu horeeyey ee aad aragteen caawa oo ah bahda isboortiga, gudoomiyaha isboortiga degmada Warta Nabadda oo aan rabo inaan si gooniya ugu mahadceliyo abaabulkiisa iyo guud ahaan tiimkii kala shaqeynayay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti, ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu mar walba u taagan yahay si ay u dhiirigeliyaan dhalinyarada dhanka isboortiga iyo isdhexgalka.
Isboortigana waa isdhexgalka bulshada. Dhalinyarada in lagu maaweeliyo isboortiga, in lagu horumariyo xirfadahooda inay kusoo bandhigaan waa wax muhiim ah. Waa in la horumariyaa isboortiga mar kastana. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gobolka Banaadir mudnaanta koowaad waxaan siinaynaa isboortiga oo ah dhalinyarada waa in barnaamijka ama tayadooda ama isboortigooda ama awoodooda loogu faa'iidaystaa. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa dhammaan waaxyaha guulaystay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa sheegay in loo baahan yahay in caasimadda Soomaaliya lagu soo celiyo xilligii barisimaadkii si ay ula tartamto caasimadaha caalamka.
Iyadoo habeenay tahay in maanta o dhan halkan u joogno isdhexgal bulsho iyo in bulshada ay caalamka tusto horumarka caasimadda ka jirtana waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Annaga maamulka gobolka haddaan nahay, waxaan nahay maamulka shacabka. Waxaan diyaar u nahay shacabka in wax allaale wixii lala qaban karo lala qabto. Shacabka horumar gaarana waa tan himilada aan hiibsanayno ee ah in caasimadda ay kusoo noqoto sidii bersamaadkii ahaan jirtay, caasimadaha adduunka ugu amniga fiican, ugu nadaafadda fiican, ugu horumarka fiican.
Ugu dambayn waxaa halkaa koob lagu guddoonsiiyey dhallinyaradii kala matalayay waaxaha degmada Warta Nabadda ee kala galay kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad. Maa'ida Muxyidiin Dhiblaawe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag. Haatana Akadeemiyada Cilmiga iyo Fanka iyo Suugaanta ayaa dhiirigelin u sameyneysa qorayaasha da-da yar si loo horumariyo islamarkaana loo kobciyo xirfadda qorayaasha Soomaaliyeed. Haddaba guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga iyo Fanka Soomaaliyeed, Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax, ayaa waxa uu nooga warbixiyey dhiirigelinta Akadeemiyada Cilmiga iyo Fanka iyo Suugaanta ay u sameyneyso qorayaasha da-da yar si loo kobciyo xirfadaha qorayaasha Soomaaliyeed. Mar arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Haddaynu nahay maamulka akadeemiyada, dhiirigelintani waxaa daba socday la eegayaa waxa weeyaan marka dambe buugag tayale iyo qoraayaal tayale inay soo baxaan. Ujeeddada wax yar bay ku bilowdaan hawl, marka dambe way ballaartahay, dib bay markaa hadhow wax ka noqotaa. Waxaan is leeyahay ilaa 12 qoraa ayaa maanta meesha buugaagtooda kusoo bandhigay. 12-kaa qoraa waxa weeyaan buugaagta ay soo bandhigeen ama ay soo bandhigayaan waa buugaag kala aragtiyo duwan oo nin walba sidii uu islahaa. Ilaa buugga marka la qorayo baahina way keentaa bulshada ka dhex jirta, jacaylka qoraagana wuu keenaa buugga in la qoro. Qoraaga laftiisaa wax jeclaada, baahi bulshada dhex taalla way keentaa in la qoro. Marka dhammaantood waxaan is leeyahay midba waxa uu ka hadlayaa muhiimaddiisa iyo ahmiyaddiisuu leeyahay. Laakiin su-aal waxaa ah, Maanta u baahana haddii buuggii jacaylkii qoraha ku jiro oo wixii maanta loo baahnaa mararka qaarkood uu ku jiro, laakiin su-aal mar walba qofka qoraha inay hor taallo ay tahay waxay tahay: maxaa loo baahan yahay maanta? Maanta maxaa loo baahan yahay in wax laga qoro, iyadoo wixii loo baahnaa ay muuqdaan, ay yaalaan? Haddaad wax kale wax ka qorto, waxaa weeye wakti badan baad meel kale aan wanaagsanayn baad gelisay, wakti baa kaa lumay. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu cudurka ama dawada bulshadeenna maanta u aragno sidii dhakhtarkii loo keenay ninka buka.
Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax aad buu mahadsan yahay. Aan halkaasi ku dhaafno barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnaa. Markan Leyle, waxaanu aadaynaa dhinaca kaalmaha sugaanta, maadaama sheekooyin badan iyo warbixino badan iyo waraysiyo aad iyo aad barnaamijka soo ayaanu aadaynaa.
Dhinacii nasiinada Waayahay, haddaba adan kaa sugaynaa.
Badanaa barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa, inkastoo mararka qaarna heesaha jacaylka aan ku tuurano, laakiin heesaha wadaniga ayaa inta badan barnaamijka kusoo qaadanaa. Haddaba heestan daawadayaasha aynu usoo gudbinayno, Leyl, waxay noqonaysaa hees halkudhigeedu yahay Tabantaabo, oo si wada jir ay ugu luuqeynayaan kooxda lagu magacaabo Deegaan.
Waxaanu taaganahay taariikhduna nagu xustaa ankaga tagsataaye Cusmaan masanuulinayo daraad rakan ka tegay tusaale cad wuxuu yahay anoo istabaabulshay intaan tusbaxayga qaato. Waxaanu taaganahay taariikhduna nagu xustaa ankaga tagsataaye Cusmaan masanuulinayo daraad rakan ka tegay tusaale cad wuxuu yahay anoo istabaabulshay intaan tusbaxayga.
Tabteeniyo xeladeena tallaabo tallaabo saarnay, waxaan toban toban geynay, waxaan tarantarinay dooda tiniyo cirib ididku horay, wax weyn bayna tareeno sariga kala cimilo iyo tusbaa u guurayaa, iyo tusbaa lagu guurayaa. Waxaan turuqiyo laxaadka tabteeniyo xeladeena tallaabo tallaabo saarnay, waxaan toban toban geynay, waxaan tarantarinay dooda tiniyo cirib ididku horay, wax weyn bayna tareeno sariga kala cimilo iyo tusbaa u guurayaa, iyo tusbaa lagu guurayaa.
Haddaan hurdadii ka toosnay, waxqabadkii taaba qaaday, tilmaantiyo higsigeenu, tilmaantiyo higsigeenu, allo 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 isku toosanaa. Haddaan hurdadii ka toosnay, waxqabadkii taaba qaaday, tilmaantiyo higsigeenu.
Hagaag daawadayaal, heestaasi aynu halkaa ku dhaafno oo tobantaabo ah kudhigeedu ahaa kooxda Deegaan ay ku luuqeynayeen, barnaamijkan ayay qayb ka ahayd. Markan Laylaan weydiiyo waxa inoo xiga.
Waa hagaag Ibraahim, oo dibadbaxa looga soo horjeedo maleeshiyada Al-Shabaab dhibaatooyinka ay ku hayaan ama ay u geystaan dadka deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Gado ee gobolkaasi, kaasoo ay ka dhigeen dadka shacbiga ah ee ku noqon magaalada Gado. Waxaana dibadbaxaasi looga soo horjeeda dhibaatooyinka Al-Shabaab ay ka geystaan amaba ay u geystaan dad ka mid ah dadka deegaanadaasi ku nool. Warbixin arrintaasi ku aadan waxaa Gado nooga soo diray waryaheena Maxamed Macalin Aadan.
Boqolaal shacaba oo sameynaya banaanbax ayaa isugu soo baxay faras magaalaha degmada Baladxaawo, waxayna dibadbaxani uga soo horjeedeen kooxda Al-Shabaab oo ay sheegeen inay markaasi dhibaatooyin ku hayso shacabka degmada Baladxaawo iyo weliba deegaanada markaasi hoos yimaada. Gudoomiyaha maamulka degmada Baladxaawo Maxamuud Xayde Cusmaan iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo Cali Xasan Deer ayaa halkaasi kula hadlay shacabkii ka soo qayb galay banaanbaxani.
Waxaan u baahannahay marka in aad saacaadkan iyo qaala waqiiladan iyo kuwaan Ilaahay dadka ha dhaafiyo, Ilaahayna ha hanuuniyo, waxay ku jiraanna Ilaahay ha ka saaro qulubtooda wax alla hakiisa. Waxaan idiin sheegaynaa marka qolada sixir bararka ah oo dadka ku qaaliyeynaysa ma laydinka yeelaayo, dadkana dushiisa kuwa faa'iidaysa. Mucaahadada ninka Shabaab nama dhex taallo, nama dhex taallo, heshiis nama dhex yaallo, ma wada hadallo. Haddaan wada hadalno waxaan leenahay dadka iska daaya, gaadiidkana iska daaya, qaatinimadana iska daaya, edabdarrada iyo dadka masaakiinta oo gelaysana dhaqaaqeedkana iska daaya.
Marka Soomaalidana baa go'aanka isaga halanaya. Marka reer Balaxaawo waddo fiican iyo maarata shaqo fiican ayuu maamulkiini u horseeday nidaamka dawliga iyo bilaabay. Adinkana inaad ku taageertaan baa laga rabaa. Waxyaala tilaabo haddii la qaado, caqabado waa imaanaya, waxaa soo baxaya.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Baladxaawo.
Aad ayuu u mahadsan yahay wariyahana Maxamed Macalin Aadan oo warbixintaasi nooga soo diray gobolka Gedo. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad kala socotaan. Haatana Ibraahim Faransa.
Leeloy, maamulka gobolka Banaadir ayaa howlo isxilqaan oo markaa lagu dhisayo golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatre ka sameeyey. Waxaan warbixin arrintaas la xiriirtaa inoo diyaariyey Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan oo ka mid ah wariyaasha warbaahinta qaranka.
Iyadoo ay shaqaale weynaha dowladda Soomaaliya ay fasax ku jiraan munaasabadda dhalashada Nebigeenna Maxamed, nabadgelya naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa haddana shaqaalaha iyo madaxda gobolka Banaadir ay isxilqaan ku shaqaynayeen, kuwaasoo qaadanayay doorkooda ku aadan barnaamijka isxilqaan. Maamulka iyo shaqaalaha qaybta nadaafadda ayaa aad uga dhex muuqday shaqada isxilqaan ee lagu dhisayo xarunta tiyaatarka qaranka. Agaasimaha nadaafadda iyo bilic soo celinta ee gobolka Banaadir, Cabdicasiis Goodax Barre, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in waaxda nadaafadda gobolku ay mar kasta diyaar u yihiin ka qaybgalka dhismaha xarumaha danta guud.
Haddana waxaan aad ugu faraxsanahay, sidaad aragtaba shaqadu way socotaa, dardargelintaas xoogga lehna waa ku sii wadi doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Shaqada maantana si fiican inoogu dhammaan rabtaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa intaan in ka badanna in maaragtay aan qaban doono, waddankeenana u qaban doono, magaaladeenana u qaban doono, shacabkan aan mas-uul ka nahayna aan u qaban doono.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeete, oo shaqaalaha horkacaysay, ayaa sheegtay in dhismaha xarunta tiyaatarka qaranka cid kasta u baahan yahay, bulshada gobolka Banaadirna ay diyaar u yihiin ololaha isxilqaan.
Annaga iyo shacabkeena isku duuban ayaan diyaar ula nahay madaxda sharafta leh oo u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Kheyre, inaan annaga amaamiirtooda waa fulin, shacabkana waxay diyaar u yihiin amaamiirta madaxda inay fuliyaan. Annagana kuwa hogaamin lahaa oo shacabka la shaqayn lahaa, garbaha ka istaagi lahaa nahay. Har iyo habeenna waxaan u taagannahay dhismaha Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan caasimadda.
Maryan Aadan Aamiin oo ku hadlaysay magaca guddiga dib u dayactirka xarunta tiyaatarka qaranka ayaa uga mahad celisay maamulka gobolka Banaadir iyo shaqaalihiisa. Cabdirasaaq Xaaji Saleemaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan oo warbixintaasi nooga diyaariyey tiyaatarka qaranka oo maamulka gobolka Banaadir howlasha ama hola barnaamijka isxilqaan uu ka fuliyey. Barnaamijka Saaka ee Dunida ayay qeyb ka ahayd. Haatana isboortigii iyo Xabiib Axmed Cali oo haatan stuudiyaha nagula sugan.
Aada mahadsantaha Leylo, adiga iyo Ibrahim Faransa iyo dhammaan farsamayaqaanada TV-ga qaranka, gaar ahaan kuwa hadda daadihinaya barnaamijka Saaka iyo Dunida. Dabcan haddii ciyaara laga hadlayo, waxaa ugu weyn ee la hadalhaya waa guushii ay gaareen ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya oo ka adkaaday dhigooda Itoobiya. Ciyaartan ayaa ka dhacday garoonka caalamiga ah ee Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon ee dalka Jabuuti, wuxuuna ahaa kulankii labaad ee isreebka koobka qaramada qaaradan Africa ee xulalka 23 jirada. Dabcan waxaa la ogyahay in kulankii lugta hore oo ka dhacay magaalada Addis uu kusoo dhammaaday 4-0 oo ay ku adkaadeen ciyaartooyda dalka Itoobiya, laakiin kulankan ayaa waxaa guul weyn gaaray ciyaartooyda xulka qaranka ee dalkeena. Ciyaartan waxaa garsoore ka ahaa garsooraha reer Sudan Elsadiiq Moxamed, waxaana kaaliyaha koowaad uu ahaa Umar Xamiid Moxamed Axmed, halka kaaliyaha labaadna uu ahaa Cabdilgabar Moxamed Cabdilgabar. Dabcan ciyaarta ayaa waxaa ciyaar fiican soo bandhigay ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliyeed ee dalkeena hooyo, waxaana ay hoggaanka qabteen qaybtii hore ee ciyaartan oo ka dhacday garoonka Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon, waxaana gool caaqibo lahaa oo ahaa laad xor ama free kick shabaqa dhex dhigay ciyaaryahan Faysal Axmed Xasan oo xirta lambarka toddobaad ee xulka qaranka Soomaaliyeed ee dalkeena. Waxaa xusuus mudan in ciyaaryahankan uu qeyb ka ahaa kooxdii qurbajoogta ahayd ee magaalada Muqdisho soo gaartay 17-kii bishii Oktoobar, kuna sugneed ilaa iyo 30-kii bisha Oktoobar. Ciyaaryahankan ama ciyaaryahan Faysal Axmed Xasan ayaana lagu daray xulka qaranka markii macalimiinta ay xusheen ismarkaana ay arkeen xirfadiisa ciyaareed. Ugu dambeyn ciyaaryahankan ayaana kasoo dhalaalay dooqashadii la doortay, waxaana uu guul gaarsiiyey xulka qaranka Soomaaliyeed ee dalkeena.
Waana ciyaaryahan dabcan aada u firfircoon, inkastoo xulkeenu uu ku haray farqiga goolal tirsiga maadaama kulankii hore looga adkaaday 4-0, haddana waa guul kale oo taariikhiya oo xulkeena uu gaaray, iyadoo la ogyahay guushii lama hilmaamaanka ahayd ee xulka 23 jirada ay ku tigsadeen finaalihii koobka xulalka bariga iyo bartamaha Africa oo Tanzania ee naga adkaatay. Itoobiya ayaa hadda 4 gooli gool isku celcelis ahaan kusoo gaartay marxaladda labaad ee isreebka tartankan oo saddex marxaladood mari doona. Itoobiya ayaana hadda wareegga labaad ku aaday xulka dalka Mali, waxaana labada xul ciyaari doonaan bisha Maaj ee sanadka 2000 iyo ama sanadka soo aadan ee 2019.